Ciidanka difaaca Aljeeriya waxa uu Khamiistii sheegay in ay ka digayaan in la hubeeyo beelaha dega dalka Libiya, oo waayihii dambe socotay abaabul lagu hubeynayo dowladaha kala taageeraya dowladdii mucaaradkana howshaasi ay ku holanaayeen. Haddii arrintaasi dhacdo, waxay sheegeen in Libiya isku bedeli doonto Soomaaliyada cusub. Xilli madaxda ka tirsan dalkaasi aragtidooda dhanka kale iyana ay ku biiriyeen, waxay sheegeen in xaaladda dalka Libiya oo ay daris wadaag yihiin in haddii lagu daawado beelahana hubka hadda la qorsheynayo, qaarkoodna loo gacangeliyey, isku adeegsadaan, in xaaladda ay kasii dari karto, Soomaaliyana halkii ay kasoo kabatay dagaaladii sokeeye Libiya ay geli doonto. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inkastoo aysan weli ka jawaabin hadalkan, haddana dhowr jeer waxaa hadlay arrintani soo bandhigay mas-uuliyiinta dalka Aljeeriya. Waxa ay sheegeen in xaaladda dalka Libiya lala barbardhigi karo xaaladii Soomaaliya xilligii dagaalka sokeeye oo ay beeluhu dagaalameen. Wargeeskan u hadla arrimaha dhanka ciidanka oo bishiiba mar soo bandhiga xogta waxa uu shalay daabacay nuqul ka mid ah waxyaabaha ciidanka militariga ay ahmiyadda sida gaarka u saareen, waxaana uu tilmaamay in beelaha dalka Libiya looga digayo in ay u dhowaadaan hubka. Sidaasi awgeedna waxa ay u digeen dhammaan dowladaha iyo dhinacyada hubeysan ee taageeraya beelaha dowladda iyo Khaliifa Xaftar oo ah jananka weerarka ku ah dowladda caasimadda ku sugan. Xaaladda cusub ee maanta ka jirta dhulka Libiya waxay ka halis badan tahay inta uu qof waliba qiyaasi karay, waxaana dagaalka wakiilka ay qorsheynayaan dhinacyada qaarkood, isla markaana ay fulinayaan in ay iska hor keenaan beelaha iyagoo hubeynaya. Arrintaasi waxay gaf ku tahay xaaladda madax banaani ee dalka Libiya iyo gobolka Waqooyiga Afrika. Joornaalka ayaa soo xigtay digniin uu madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdilmajiid Tabuun uu sheegay, taas oo ahayd in xaaladda cusub ee dalka Libiya uu la barbardhigi karo Soomaaliyada cusub oo dib loo milicsan karo dagaalkii sokeeye ee sanadkii 1991-kii dalkan ka dilaacay, kadib markii la riday dowladdii awoodda badneed 21-ka sano dalka maamulisay. Jaraa'idkan waxa uu carabka ku adkeeyey in dhinacyada isku haya dalka Libiya loo baahan yahay in xal siyaasadeed ay gaaraan. Waxaa dhowr jeer fashilmay wadahadallo lagu doonayo in laisku soo dhoweeyo dowladdii mucaaradka. Kolkii dambe fooda ayay isdareen, ciidamada labada dhinac ayaa dagaal galay. Khaliif Xaftar waxa uu ku haminayaa in uu galo caasimada Tripoli oo ah halka dowladda laga maamulo. Dowladduse waxay garab ka helaysaa dowlado caalami ah, Masar iyo dowlado kale oo xulufeysanaya Khaliifa Xaftar. Kadib markii socdaal aan horey loo sii shaacin ayaa wada abaabul ku aadan sidii loogu takhallusi lahaa dalka Turkiga. Dowlado kale oo Yurub ah ayaa kaalintooda ka qaadanaya. Si kastaba, dowladda Aljeeriya waxay caadaysatay in ay Libiya la barbardhigto Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in dhowr jeer hadallo kala duwan mas-uuliyiinta dalkaasi kasoo yeeray ay ku sheegeen in xaaladda dalkaasi haddii lagu daawado beelahan hubka loo gacangeliyo, Libiya ay isku bedeli doonto Soomaalida cusub. Hore waxaa hadalkan u sheegay madaxweynaha dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda iyo haatan militariga dalkaasi oo iyana ku diganaya xaaladii Soomaaliya ee soo martay.